Asalaamu calaykum. Aan isla fiirina aayadan. Inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Sadaqa Allahu alcadiim. Dadka bini aadanka ah, dadaa jecel inay waxbixiska badiyaan, dadaa jecel dadka inay soo dhaweeyaan, dadaa jecel dadka inay madaxa korkiisa saartaan. Dadkaas camal mararka qaar waxaa soo wajahdo niyad jab, niyad jab aada u xun, ay markaas isdhahayaan: "Alla, qofkan kanaa u sameeyey, alla, qofkaas kaasaa u sameeyey, alla, qofkaas madaxa korkiisaa saartay, alla, qofkaas." Niyad jabkaas ma imaan laheyd haddii aad aayadan hadda aan soo sheegay aad markii hore aad intaad fahamtid aad ku dhaqmi lahayd, oo ah inaad qofkaas aad soo dhaweysatay liwajhillaah aa u samaysay, Ilaahay dartiisa, inaad qofkaas markaad madaxa korkiisa saaranaysa aad asaga dartiisa aadan u sameynin oo u sameysay shaqsinimadaada iyo bani aadanimadaada iyo inaad tahay asal qof fiican. Nacam, mararka qaar bani aadanka waxaan ilownaa waxyaalaha aan sameynayno inaan isweydiino su-aasha ah, haddana nafteenaan kusoo noqonay, inaan isweydiino su-aasha ah: maxaad u sameynaysaa? Ma in lagugu jeclaadaa? Ma in lagugu soo dhaweeyaa? Ma in lagu dhahaa "Hiblaayo way xunta"? Ma istustus ayaa u sameynaysaa, mise waa kaa daacad? Oo xataa haddii wanaaga aad sameyso xumaan lagugu bedelo, intaad qosashid aad dhahdid: "Dartaa maanan u sameynin, Ilaahay dartiisaan u sameeya, Ilaahay dartiisaan kuu waneejiyey, Ilaahay dartiisaan cunto kuu siiye, Ilaahay dartiisaan cabitaan kuu siiye, jasana kaama rabo, shukrina kaama rabo." Mararka qaar Qur-aanka markaan aqrinayno waa iska soconaa, laakiin markaad tafakur iyo tadabur aad u aqrisid, waxyaalo badan aad ogaanaysaa, waxyaalaha aad meelaha dheer ka raadinaysid. Waxyaala markaan lilaahi wax kasta aa u samaysid, markaan liajlillaah aa wax kasta u samaysid, markaad qof cunto u siisid Ilaahay dartii, markaad qof garabkiisa taagnaatid Ilaahay dartii, mar sababta aadan u sameynin lacala beri ha kuu soo gudo, beri ama ha ku arko, ama maxaa la dhahaye, saaxiib ha kaa dhigto, ama maxaa la dhahaye, intaasoo dhan ma arkaysid. Markaad u samaysid Ilaahay dartiisa, hadduu qofkii ma "Waa mahadsantaa" ku dhihi waayana, dhib kuguma hayso. Hadduu qofkii abaalka aad ka filanaysay abaal ka xun ku gudana, kama naxaysid. Maxaa dhacay dheh? Maadan u gelinin juhdigan qofkan liajli dan aad ka leedahay, ee Ilaahay dartiisa aad u gelisay. Ilaahay dartiisa ayaad wax kastana u helaysaa. Nafta bani aadanka ah wax walbaba anagaa awoodeeda haysano. Aniga taasaan aaminsanahay. Waxa banaanka nooga imaanayo sidaan u ficil uga bixin lahayn, anagaa awooddaas haysano. Markaad aragtid qof si kale kuula dhaqmaayo, ha u fikirin adigaa xun, sidaasuu qofkan xumaanta kuula soo doonanaya, ee waxaad u fikirtaa asagaa qof qalbigiisii gudihiisa kasaayo xumaantan, asagaa sidan oo kaliya arkay. So markuu arko qof kaloo wanaagsan ma qaadani karo. So abaalkaada iyo markastood qaado aad qaadaysid, qof kastood garab istaagaysid, adduunka meel kastood ka tegaysid, wax kastood sameynaysid, istustus ha u sameynin, halkugu amaanana ha u sameynin. U sameey Ilaahay dartiisa, adigoo fiirinayo awoodda iyo tanka aad leedahay. Awoodda iyo tanka uu leeyahay qofka bani aadanka waa muhiim. Maxaa yeelay dheh, dad badana waxaa arkaysaa ku dhahayo: "Aniga nafteeda kan muu sameeyey, laakiin qof hebel." Qof hebel markaad u samaysid adigoona tankeeda lehen, adigoodan awoodin, nafta waad dhibeysaa. Hadhow waxaad dhihi doontaa: "Anigoo awoodinan kuu sameeyey, anigoo awoodinan ku garab istaagay." Maba awoodide, maxaad uga dhigaysaa sheekada meel xun? Maxaa u gaarsiinaysaa? Markaas cid kugu qasbaysa ma lahan. Markaas dheh: "Ma awoodi." Cidna kaama xumaanayso. Hasdhin waa lagaaga xumaanaya. Qofkii kaaga xumaado, "Walaal, waxaan ma awoodana," hadee qof wuxuu ahaa awalba aad meel dheer aadan jirinba. So marka mar allaala markaad wax u sameynaysid, tankaada iyo awoodda adiga aad leedahay, adigaad istaqaano, waad ogtahay waxaad awoodda iyo waxaadan awoodin. Markuu xaalka kugu xumaado, waxaad dhihi kartaa: "Okay, tookadan ama arrintan way dhaaftay arrintii liwajhillaah, waxay noqotay wax culeys ama dhib igu ah, ma awoodo."
Uma baahnid inaa qofka kale ku dhaha, adaa isku dhahaayo, and then way dhamaatay. Mawduucyada badan aan ka hadlo waxay kusoo gabagaboobaan nafta, because waxaan arkaa mujtamaceena waxyaalo badan aan u dhaqano, aan sameyno, karaamo aan isleenahay qofka kale sii nafteena ka qaadaynaa, qofka kale isdhehaynaa xad dhaaf u jeclaaw, taadaad ilaabaysaa. Qofka kalean dhahaynaa boos uusan joogin geey, markaasaad booskaadii bani aadanimo weyneysaa. Nacam, bani aadanka qof walba oo boos uu leeyahay, booskaas oo ah anaga dhan baan simanaa, bani aadan aan nahay. Haddaad qof ula dhaqantid qofkan heerkaas saruu joogaa, waxbuu i dheer yahay, beri qofkaas intuu hoos kuu fiiriyo uu arkayaa wuxuu ku dheer yahay. Laakiin haddaad u aragtid bani aadan sanku neefla ah, waxba aan ku dheereen, booskiisuu joogaya. Bani aadankana badanaa markaa bani aadan nahay, dhibka jira waxa uu yahay qof aan baranaynaa nagu cusub. Qofka aan barano nagu cusub waxaan rabnaa, mataqaanin, inaan qadka ka bixino. Ama gabaraa tahay, guuraad gashay, waxaad is leedahay qofkan aad guursatay ama qofkan ku guursaday, af Soomaaliga saxdaa ku guursaday, wanaaji, adigoo mararka qaar waxyaalo badan aadan u baranin, waxyaalo badan aadan aqoonin, waxyaalo badan aadan u dulqaadani jirin, aad is leedahay nolol cusub aad samaysatay, u dulqaado. Waxaad aad iska dhigdhigoosid ama waxaan aad sameynaysid, adiga waxay kugu tahay qofkan kusoo dhaweyso ama qofkan ku yacni tusi extra, mana xumo, laakiin waxay dib u hadleyn doontaa calaaqadan. Haddaa rabtid inay waarto, calaaqo kastoo bani aadan aa la leedahay, ama ha ahaado saygaada, ama ha ahaado xaaskaada ha ahaato, ama ha ahaado dad meel ka wada shaqaysin, ama ha ahaado dadaad qaraabo tihiin, ehel tihiin, walaalo tihiin, haddaad waxaad awoodi karin mar ama laba dusha saarato, waxaa lagaga sugayaa inaad mar kasto dhabarkaada u ahaado xamaali. Mar kasto haddaad markii koowaad dhihi weyso "Maya, sugbal, aniga sidan miihi, aniga qof aan ahaynaan noqonaya, aniga waan iska dhigdhigoyaa," waa waxa xiriirkeena badanaa haleeya waay. Gabdhaha badanaa aan la kulmo counselingka, waxa badanaa ay ka cawadaan waxaa waaye 2da sano, 3da sano ugu horeysa kadib ninkaygii wuu isbedelay. Laakiin su-aasha aniga aa weydiiyaa waxa ay tahay: adiga maxaa sameyni jirtay? Markaasaa waxaan ogaanaa inay markay koo guurka soo galaysayba ay sameyni jirtay liwajhillah ma u sameysa mise ha lagugu jeclaado qof aadan ahayn aad iska dhigdhigaysa ilaa ay inteed dusha saaratay. Nafti waad dhibtay, dabeecadaadii way isbedeshay, qof waxaa noqotay markii gurigan soo galaysay dabeecadeedii aanan lahayn, qoftii hore ma tihid. Sometimes gabdhaha qaar waxay ku leeyihiin: "Aniga isma aqaano, ma ahaani jirin qof xanaaqo, ma ahaani jirin qof murmo, ma ahaani jirin qof 24 ka sac dagaaltamo. Dabiicadeedii way dhuntay, shaqsiyadeedii way dhuntay, qof aan ahayna ma aqaano." Markaasaa waxaa ku dhacayo inay ku jahwareerto qofkay ayada tahay. Qofna mar hadduu ku jahwareero qofkuu yahay, waqtiguu u baahanaa inuu kasoo kabto. Sidaas daraadeeda waxaan aad sameynaysiin ama wax kastood ku dhaqaaqaysiin liwajhillaah. Marti ma kuu imaanaya, liwajhillaaha diyaafada ugu sameysa. Ehel ma xiriirinay, liwajhillaah. Qofaa wax kaa soo codsada ma u sameynaya liwajhillaah, inuu Ilaahay kaa abaalmaro, inuu Ilaahay jasadeeda maalin uun qof kala ku bedeli doono. Qasab ma ah qofkaad wax u sameysay inuu ku bedelo. Inaad adiga maskaxdaada, mindsetkaada adiga waa inaad bedeshaa. Caqliyadda qofka bani aadanka uu leeyahay iyo siduu wax u arko hadduu bedelo, noloshiisa wax badan ayaa fududaanaya. Markaad wax arkaysid, sideed u aragtay? Maxaan ka bedeli karaa waxaan aan arkayo? Ma laga yaabaa sidaan aniga u arka haddaan bedelo inay wixii dhan isbedeli doonaan? Wayna dhacdaa. Markaan gabar kasta ku dhaho liwajhillaah u sameey waxaad sameyni kartaa, haddaadan awoodi karina dheh aniga waxaan way igu culus yihiin, ilaan qof qori ku haysta ma lahan eh.
Qofka bani aadanka ah hadduu asaga dhihin, gabdhaha markay ii waramaan waxay dhahayaan, markaan kow guurka ku cusba, yacni waxyaale waxaan sameyni jiray aan gadaal caajisay. Waad ka caajisaysaa qof aadan ahayn miska dhigdhigi kartid, qof aadan ahayn miska dhigdhigi kartid. Waas dhihi kartiin maxay saas u leedahay, laakiin runtaa waxa ay tahay labada qofood markay kuwa guri wada galayaan iba waxayba tahayba, Soomaali waxay ku maamahdaa been kusoo xerigeli run ku dhaq. Laakiin runtaa waxa ay tahay inay labada qofoodba runta isku sheegaan bilowgii. Naftaa ku badbaadayso, caafimaadkaa ku badbaadayo, waxyaalo badanaana ku badbaadayaan. So markaad iska dhigdhigtay qof aadan ahayn, ilaa iyo muddo intee iska dhigdhigi kartaa? Ama markaad qofkan liwajhillaah aadan u sameynin, aa u sameynaysid ha kaa helo, aa u sameynaysid qiimo agtiisa aa uga lahaatid, ood markaad muddo sameysay aada ogaatay in wixii ay noqdeen wax qasab ah oo lagaa rabo, waxay ka cabaadaan waa saas. Waxay noqotay inay ilmaha, waxay noqotay in guriga, waxay noqotay in wax walba, waxay noqotay xataa in mararka qaar isfahandaro markay imaato inay noqoto gabadha inay ka dalbato saygeeda inay wada hadlaan. Asagana mawduucii hore aan kusoo hadlayay, asagana laga soo buuxiyey naag yeesan kuu talinin. Taliska ma wada hadalkii communicationka caadi la lahaan lahaa oo wixii u daran qoftan iyo qofkana wixii u daran laga hadli lahaa maa imaaday. Ayadiina wax badanay weji aysan lahayn kusoo noolaatay, wax badanay dusha saaratay. Asagiina wuxuu u arkay inay ku qanacsan tahay, ay rabto ayada, ay ku faraxsan tahay. So labadaba qalad ay kala aaminsan yihiin. So marka maliwajhillaah ayaa u sameysay mise haddaadan adiga dhihi weyso aniga waxaan ma awoodo, aniga saan ma ihi, aniga kan ma ihi, qof kuu dhahaya malaha, qof qalbigaada niyadaada akhrisani karana malaha. Qof kastana muu baahnid inaad qofkaa tahay aada u sheeg sheegtid. So dumar iyo ragba liwajhillaah u noolaada, shaqadiina liwajhillaah daacad ugu ahaada, guryihiina liwajhillaah daacad ugu ahaada, dadka noloshiina soo galaayo, dadka aad arkaysiin, dadka aad la kulmaysiin, ilmihiina, qof waliba haddaad liwajhillaah aada u wanaajiso, wallaahi wabilaahi watallah, adigana liwajhillaah ayaa dad badan Ilaahay kugu saqirayaa. Adduunkan waxaan u joognaa inaan Ilaahay caabudno. Ficil kastoo aan sameyneynana haddaan xaqiiqda ku dabaqno Qur-aanka, oo aad markaad qaado qaadaysidna aad dhihaysid yaa Rab liwajhik, yaa ka weyn? Allahu akbar. Qof bani aadana markaas kamaadan calaacashan, maadan dhahdan waa u dhafraa, waa u dhintaa, kana u sameeyaa, asxaan ma ii sameeya, kan ma ii yeelanow. Liwajhi illaah u sameynaysaa, ma arkoosid qofkaan. Adi haddaa u dulqaadan weysana waxaa leedahay okay, aniga waxaan muu dulqaatay, maxaan ka bedeli karaa? Qof walba xaalad kastuu ku jira adaa is og waxaad ka bedeli kartid iyo waxaad ka bedeli karin. Waxa lagu ogolyahay oo Ilaahay kuu ogolyahay intay la eg tahay ayaad fiirinaysaa. Dadka isku si maaha, isku meel ma ku noolin, isku si mau dhoolin, laakiinse Ilaahay meel kastuu joogaa, xaalad kastuuna nala jiraa. Haddaan saas u dhaqano, nolosheena wax badana iska bedelaa. Waxaan degay oo aan degay oo aan degay maalintaan ogaaday in maalinteyda sakan kasta oo isoo mareyso haddaan u noolaado Ilaahay dartii, wax iga halaabay malaha. Xataa haddii waxyaalaha qaar ay igu dhacaan, dadka qaar ay shar u arkayaan, aniga waxaan u arkaa xikmad iyo kheer aan aniga arkaynin inay ku jiraan. Maxaa dhaca dheh? Nolosheyda dhanba waa liwajhillaah. Qof bani aadana wax kasta ka suurtooda. Niyad jabka saa-idkaa nooga imaado dadka waxaad uga xalinsan kartaa liwajhillaah iyo inaad ogaatid waa bani aadan, waa bani aadan. Sakan ee maskaxdan isku dhufani kartaa, wax kastuu sameyni karaa ama ay sameyni kartaa. Waa degee, degnaansho nafeedaad helaysaa.
Ruuxaadana wuu dagayaa, naftaadana waxay ogaanaysaa xiriirka ay la leedahay Rabbigeeda inay xiriir ka adag adduunka aysan jirin. Marka insha Allah aan noqono dad markastaba isu soo xasuusiyo sababta ay wax walbaba u sameynayaan uu yahay Ilaahay dartiisa, aysan ahayn dad dartooda, aysan ahayn ha lagu weyneysiiyo, ha lagu jeclaado, booskaas ha lagu geeyo, qof noocaasa ha lagaa dhigo. Qofkaad tahaad ahaanaysaa. Haddee 1000 qofood ku dhahaan qofkaa ma tihid, waxba kaama hadleynaya, adiga waas ogtahay qofkaa tahay. Intaasaana kugu filan. Markaad maraayadda aragtid, maxaad aragtaa? Qofkaa tahaad aragtaa. Haddaad adiga sawir qaldan iska haysatid, isma arkaysid. So insha Allah Ilaahay dartiis aan u noolaano, way hagaagaysaa, mujtamaceenana wuu hagaagayaa, laakiin qof waliba waa inuu naftiisa ka bilaabaa. Calaykum assalaam.